Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaal kooban oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada dowladda ayay u suurto gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceeldheere Buraale oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi, ayaa haddana dhinaca kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay gudaha iyo duleedka Ceeldheere Buraale ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan. Shalay galab, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiil ciidan waxay gaareen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kulan la qaatay dadka deegaanka, isagoona sheegay in dhowaan adeegyada dowladda laga hirgelin doono, maadaama dhowr iyo tobankii sannadood ee Al-Shabaab ay maamulayeen deegaankan oo uusan lahayn wax horumar ah.
Arrinta adeerkay ka hadlay ee probleemka xagga caafimaadka, waxbarashada, probleemka ka jira waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Bal horta inaan isbaranno weji ahaan, waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaad ay ahayd, inaan idiin mahad celiyana waa rabay. Sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya. Cadowga saaad isaga celiseenna mar labaadaan idinka mahad celinaya. In lagu dhiiradana waa rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood ku eedeeyay in deegaanadooda aysan ka bilaabin dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya howlgallada kala duwan oo ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.